Doorashadan la siiya jaanis, waayo hadduu meel maran intuu ka soo bilaabay sanad iyo wax yar gudaheed uu maanta heerkaa marinaya dowladnimadii. Anu waxaan qabaa dadka reer SC inayna il duufin. Meeshan waa laysriixayaa, siyaasado isdiidan oo ajaaniib leh oo Soomaalida gudaheeda leh yaa isriixayso. Waxaa laysku riixi doonaa haddii dadka reer SC maanta ayna maxay hayna ay baraarugin, balaayo kale oo meel laga soo riixay. Ayaantan TikTok waxaa maqlay foostaa la riixaa, foosto kale oo jahwareer keeni doonto oo ummadda kala dhantaali doonto in maaragtay lasoo riixaan cabsi ka qabnaa. Dadka Soomaaliyeed baa ka cabsanaya. Madaxweyne Firdhiye nin la hubiyey, guulaystay, Ilaahay guuleeyey, dadkiisina ay la guulaysteen oo lala dadaalay weeyaan. Isaga in la doortaan ka codsanaynaa dhalinyarada reer SSC Khaatumo yar yarka ah, dhalinyarada generationka wax bedelay, jamaahiirtii wax bedeshay, inay u celiyaan oo la siiyo 5 sano oo maxay ahayde uu maaragtay SSC Khaatumo kusoo horumariyaan aan ka rajaynaynaa. SSC Khaatumo ha guulaysato, dabadhilifkana ha dhaco. Ninka rabo, hal qodob baan kusoo koobayaa. Ninka rabo inuu SSC Khaatumo fahmo, aniga maxay ahayd laba midna gabay ah midna heesa baan dhedhegaystaa oo wax badan ka dhex fahmay Daraawiishtii iyo SSC Khaatumo iyo nimanka maxay ahayd Puntland iyo Somaliland. Gabaygii Sayidka raximahullahu markuu dhimanayay ee ugu dambaysay uu qaxay uu qaadayoo dardaaran la dhahaa jiro. Maanta hadda YouTube-kaad ka heli kartaan, Google-kaad ka heli kartaan, asagoo akhris iyo asagoo maqal aba. Waxaa weeyaan Soomaali meeshaasaa laga jebiyey, labadiina dhinac baa laga jebiyey oo cadowga gaalada ah ee caddaanka ah ee gumaystaha ahaa labadaa dhinac buu ka jebiyey. Maanta SSC Khaatumo waxaan u malaynayaa 1921-dii markii Sayidka raximahullahu maxay ahayd gaaladii Ingiriiska iyo Soomaalida isu tagtay intay jebiyeen, Daraawiishna lagu tuntay, dhulkoodna la qaatay, lagu takrifalay, uu iimay ku dhimanayay. Gabayga uu tiriyaa waxaa ka mid ahaa waxay duub caddaydii wadhnayd bixin duleedkeeda, dooxadaa garawa ah wuxuu haadku dulofaaqay, maxaa jaba duleelaa wixii gaal duqulhayay, daaxuurka iidoor wuxuu darayay caadhkiisa, gabdhahay dilaacsheen wuxuu dhiiggu diliqleeyey. Hadda waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ee dhallinyarada ee yar, dadku generation cusuboo 2000kii bay u badan yihiin, laakiin anu nin odayaan ahay, taariikhahana waan hayaa, gabayada iyo waxaasna waan jecelahay. 1920kii iyo kasii horreysaa waxaa la kufsanayay, fiiriya, gabdhahay dilaacsheen wuxuu dhiiggu diliqleeyey. Markaasaa gabdhaha dadka sharafta leh ee maxay Daraawiishta ah la kufsanayo oo dhibaato lagu samaynayay. Maalintii laga adkaaday Daraawiishtii SSC Khaatumo maanta ay matalayso, maalintaasay Soomaali jabtay. Maanta 2023, 2025 hadday soo noolaadaanna Soomaali baa soo noolaanaysa. SSC Khaatumo ha guulaysato. Aad baa idin salaamaya.
Mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Dhalinyarada kale ee saaran ama ciddi kale doonaysa inay mataqaana barnaamijkan ka qayb qaadato, aan mar labaad ku celiyo. Halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Barnaamijkanna waa barnaamij si habeenlaha u bixi doona habeen walba. Waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Markaa soo dhawaada.
Ma qaadan karnaa?
Ustaadka sare qaado, ninkaas adaa soo horreeyay, cabaarkana waa saarnayd.
Okay. Ilaa ruuxaan ku weydiiyey Reexan Raab, xafiiska ma Reexan baa?
Reeb ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Okay, oo markaa adigu waxaad ka hadlaysaa ma siyaasadda ACT baad ka hadlaysaa mise siyaasadda Puntland? Waxbaa isku dhex jira meesha, fahmayna.
Waxba iskuma dhex, ustaad, waxba iskuma dhex jiraan. Annagu arrintan ka hadlayna waxa weeye waa arrin SSC Khaatumo qusaysa oo ah doorashada SSC Khaatumo, maadaama ay soo dhowdahay. Muxuu noqonayaa madaxweynaha SSC Khaatumo ay hadda u baahan tahay?
Taa annagay noo taala, laakiin xafiiska kan waxaan anagu kaga shakisanay waxa weeye amuuro badan oo aan lidi ku ah buu ka hadlaa mar walba SSC, waxa la yidhahdo virus iyo Puntland iyo Puntland virus iyo maxaa waxaan keenay inaad Laascaanood la Xafiiska kan aad hadda ka hadlaysa adigu Systemkiisu waxa weeye waa system from Garowe iyo wax isku dhex jiray, siyaasadaha isku qaldan.
Maxaa tiri? Ku celi. Maxaa tiri? Sax.
Maxay tahay waxa kana isku wadaan?
Waxba iskuma khaldanay, adiga wax kaa khaldan yihiin baan u malaynaynaa, ustaad. Annagu wax iyagu waa legal weeye, waana warbaahin weeyaan.
Kobciyo, sug, anaa fahansiinaya. Saaxiib, horta barnaamijka hadda markaa imaanaysay.
Barnaamijka maadaama meesha TV uu yahay oo lagu qabanayay siyaasadda maamul goboleedka Khaatumo, dad waxaa jira reer Puntland ah oo dariska ah oo soo qabsaday oo barnaamijka inay bedelaan damcay. Marka taasaa keentay in Puntland aad ka dhex maqashay barnaamijka. Laakiin barnaamijku ma aha Puntland mid quseeya, ee waa saxaafadda waxay u madax bannaan tahay, si xorriyad leh maaragta usoo gudbinaysaa, qof walba fikirkiisa inuu ka hadli karo. Oo maanta maamulka Khaatumo uu maaragtay ku horumaray in, ma garanaysaa, saxaafadiisa qof walba fikirkiisa uu xor u yahay soo bandhigi karo. Doorashana waddanku maamulku uu aadayo, madaxweynuhu taas uu, ma garanaysaa, xilligeedii la gaaray. Marka waxqabadkii madaxweynihii, ma garanaysaa, xilligaas ama haddaba Khaatumo maamulka maamula wuxuu qabtay iyo inuu sii joogi karo.
Okay, waan fahansanay, waaba fahansanay.
Inuu sii joogi karo iyo in madaxweyne la mid ah la dooran karo oo baarlamaanku ay jihayn karaan siyaasadda, taasaa laga hadlayay. Mudan yahay mise madaxweyne kale waa intaas.
Okay, Axmed. Aad baa mahadsan.
Ukaadinaan ukaad, anigu waaba fahansanay, laakiin ninka kan hadda wariyaha kan hadduuba Laascano joogo, miyaanu arkayn horumarka iyo labada sana wixii isbeddelka ku dhacay dhulka? Miyaanu wax ka miyaanu ka hadal?
Ustaad, horta waxaan u malaynayaa barnaamijka maad fahmin. Anigu caasimadda waa joogaa, horumarkeeda iyo waxay qabanaysana dee waa arkaa. Muhiimadda feker baa la isweydaarsanayaa.
Ilaa Yurub baa laga hadlaa, UN-ka laga hadlaa, James Swan baa ka hadlay. Horimo oo dhan waxa weye Xamar baa joognaa, UN-ka xalanaa ku dhex jirnaa, wax oo dhan waa laga hadlaya. Miyaad arkayn adigu wax horumara, dimuqraadiyadda socota, habka yani systemka inuu ka horumarsan yahay sistemadii 26-ka sano iyo kuwii 34 sano sheeganaya inuu ka horumarsan?
Ninka hadlaya.
Muhiimadda mawduuca haddii aad fahantay, ustaad, mawduuca ka hadal. Haddii aadan fahminna raalli ahoo, waqti baa nagu socda, dadkaa kalaanu siinanaa.
Dhexdhexaad noqo, adigu dhexdhexaad noqo, dadka u soo bandhig horumarka Laascaanood.
In yar raalli ahaada de, may codka xidha intiina kale.
Idhaha adiga waxa ku wanaagsan haddaabad Laascaanood joogtid oo aad
Aniga waxa ii wanaagsan iska daa, ustaad.
De adiga ma dhexdhexaad ahayn, waxaan soo dhexgelinaysaa.
Anigu dhexdhexaad baan ahay, waana sababtan halkan usoo fadhiistay, stuudiyaha usoo fadhiistay aanu ka hadlano. Dhexdhexaad baan nahay, waa warbaahin madax bannaan.
Anigu xafiiska Ikaad, ikaad.
Arrimaha siyaasadda Soomaaliyaanu ka falanqoonnaa.
Maliikaad, ikaad. Anigu xafiiskan Reexaab shaki weyn baa igaga jira inuu dhib ku yahay SSC, sababtoo ah meelo badan baan ku arkay, exkaan ku arkay islaamo iyo odayaal iyo dad ma yani aan waxba aan shaqo ku lahayn SSC oo litiga.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli baad ahaanaysaa.
Nin waalo waa ilaal noqon.
Raalli baad noqonaysaa, saaxiib.
Ninkan muxuu ahaa? Ninkan soo
Sababtoo anagu warbaahin madax bannaan baan nahay. Mawduuca barnaamijka, mawduucii uu ku saabsanaa waxaan ahayn baadba gashay. Waxaan u malaynayaa maadan fahminba, waadna mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ustaadka ku xiga. Qaado ustaad, mawduucana ha ka bixina, raalli ahaada.
Kobciyo waa ku salaamayaa, Raadi Raxreeb iyo Kobciyo Media dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka hore dee anuu su-aalaan rabay inaan weydiiyo intaanan aragtideeda ka hadlin. Su-aalaha mana weydiin karaa marka intaan aragtideeda qaadan?
Soo daa, waa caadi, waa soo daa.
Laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, maalmahan Soomaalidu waa iska xandaaq bay tiraahdaa biniaadamku. Maalmahan suuqa waxaa ku jirtay in kororsi la sameynayo maamulka hal sana. Sheekadaas ma jirtaa mise waa war suuqi? Inagu maamulka kama maqal. Qodobkayga labaad waxa weeye, isimadu shir bay ku dhawaaqeen la qaban doono oo deegaanka laga qaban doono, kadibna shirweyne loo qaban doono dadkii 98-ka Puntland wada dhistay, sida ay waxay wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiin, qaabka loo kala baxayo, qaabka labada maamulba u ekaanaya. Shirkaasu ma baaqday? Ma hawl kalaa ku timi? Kollay shir baa hadda Carta ka socdo oo iyaga laisku yeeray, kaas waa mid gaara, laakiin labadaa bal su-aalood iga jawaab intaan aragtideeda qaadan.
Aad ba u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa.
Aniga su-aasha anaa ka jawaabay, iida labada su-aal.
Su-aasha may, raalli ah Axmed, anaa uga jawaabaya in yar.
Taas annaga saxaafad baan nahay, nama qusayso Kobciyow. Annagu xilligaas wixii taagan baan ka hadlaynaa. Shirarka iyo maamulka arrimihiisa dadka dowladda u shaqeeya ay qusaysaa. Marka annaga su-aashaas jawaabteeda ma hayno.
Waa sax, laakiin su-aasheeda ma mid baan uga jawaabayaa oo ah tashirweynaha ma baaqday mise wuu dhici karaa? Madaxweynaha sidaynu wada ognahay, maadaama aynu wariyaalnahay, Axmedow, waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood in bulshada wax loo iftiimiyo, waana sababtaynu ugu jirno mataqaanaa warbaahinta. Madaxweynaha SSC Khaatumo wuxuu ku dhawaaqay inuu doorasho qabanayo.
Waana tan inta badan dadku ay ku taageersan yihiin reer SSC Khaatumo. Mid waa taas, wax muddo kororsi inay jiraanna ma qabo. Midda kale waa sidaan anigu ogahay. Midda xigtaana waxaa jirta, waxaa tiri shirweynihii waa loo balansan yahay, waana loo madlan yahay, waxaana la filayaa dhowaan in la qabto. Taasna waa taa. Qodobkeeni kale marka aan ku soconno.
Ma si wanaagsan weeye Kobciye, waa kaaga mahad celinayaa. Nimay de panel media baynu joognaayo, bal wiilasha xoogaa halana tixgeliyo, aragtideennana qaab saliim ah loo dhiibto. Soomaali badan baa laga yaabaa dhul badan inay ka daawanayso, dhergarad iyo shacab iyo aqoon-yahan intaba iyo siyaasiyiinba, si bal wuxuun laynu kaga dhaxlo. Baanalada kale oo TikTokan inuu ka duwan yahay oo sidaa uu ka duwanaado oo Soomaalidu debate ay samayso way wacan tahay, waxaana in la kala dhaxlo iyaysan baasha fadhi kudurina ka noqon. Waa soo dhaweynaynaa doorashada deegaanku inay dhacdo. SSC Khaatumo waa deegaan aragti shacab ku yimi weeye, waa deegaan midnimada Soomaaliyeed ee ku jirto iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa deegaan innaga ahaan juqraafi ahaan deegaano aan leenahay oo dad kale leeyihiin, dowladaan ku nahay, aan rabno inaan barnaamijkaas halkaa ku afjarmo. Horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda macno weyn bay noo leedahay. Qof kasta oo deegaankana wixii su'aal raba baasha inaan xajiin laga dhigin in looga jawaabaa la rabaa. Dadkana shacabku dooday qabaana inay helaan oo meelaha baanaladu ka soco iyaguna wax badan ka dhaxlaan intii meel kale laga helay laga jahwareerin lahaa. Anigu hadalkay waxaan kusoo koobayaa, badin miyo, doorashadu inay dhacdo, maamulkaas kumeel gaar ka baxo, SSC Khaatumana hormuud u noqoto Soomaali muddo badan dowladnimadeedu isjiidanaysay, maadaama deegaanku ka aragti duwan yahay maamulada kale. Waxaa lagu dhisay qaab siyaasi ah, laakiin maamulkan aragti shacabka ka soo baxda baa lagu dhisay. Aragtidaas waxaa la rabaa Soomaali oo dhan inay bedesho. Markii maamulku meelgaar ka baxo, doorashadaas way dhacdo, in Soomaalida kale la isu raadiyo, halkaana shirweyne laga qabto. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda maalmahan aa moodid inay qaab ay u socon weyday ay samaynayso, inay hormuud u noqoto oo bal qodax bixintii koowaad ay u noqoto, kadibna Soomaalinimo Soomaali weyn la iskugu yeero shir, halkaana bal dowladnimada Soomaaliyeed qaabka u ekaanayso, ama caasimad ha noqoto ama nidaamka hadda federalismku meel u jiitamayaa qaabka loo xoojin lahaa, iyadana in halkaa loo maro baan rajaynaynaa. Shirweynahan uu qodax bixiyo wixii Puntland maadaama dad ehela oo shalay halganka qayb ka wadahay oo wada ahaayeen, iyaguna waxay wada leeyihiin iyo waxay kala lahaanayaan iyo meesha xuduud u noqon intaba ay caddaynayso. Dhaqankuna uu hormuudka u yahay mar walba. Hadda waxaan maqlayay maalmahan shir baa wuxuu ka socdaa Carta, dhaqanka xagga kale ay wadaan shirweynaha dhaqanka kale la isugu yimaado. Soomaali dowladnimadeedu shacabku maanta dee niyadooda nin walba wuu ogyahay, ininkuna media joogtaan, dee mediana wuu ogyahay. Rajada dowladnimada ay ka qabtaan ma buuxna shacabku, sababtoo ah maalin walba hamigay qabaan iyo kii la doorto jaha aan jahada ahayn buu la aadaa. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto qodax bixintii koowaad, hadalka kusoo koobaya, ummadda Soomaaliyeed u bixin lahaa, shacabka Soomaaliyeedna inay baanaladan kaga faa'iidaystaan oo miidiyahan casriga kaga faa'iidaystaan, oo maanta Raxanreeb ee Laascaanood joogto waa horumar, waa soo dhaweynaynaa. Miidiyuhuna meel walba uu gaaro oo Soomaaliyay miidiyaha dhanka wanaagsan aan u adeegsano. Haddii wax la xumaynayo oo inaan wax xumayno wax tarayso, 30 sano baynu wax xumaynayn, waxaynu ka dhaxalayna waynu aragnaa. Waa in dadkeenu dhallinyaradeenni tahriibto oo badaha ku dhimato, waa in qabiil isku dilo, waa inta xun waa ka dhaxal. Bal dhankan wanaagga aynu ku tarsanno, miidiyaha wanaagga aynu adeegsano, aqoon wanaagsan aqoonta aynu kororsanno, wixii wanaagga iyo gobonimada aynu ku tartanno. Waana salaamaya, aad baan salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay niyow isi.
Aad baa umahadsan tahay, Ilaahay ku sharfo. Waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo noola dardaarantay iyo weliba bogaadinta aada bogaadisay barnaamijkan warbaahinta Raxanreeb ee ay soo kordhisay oo habeen walba ka bixi doona ee falanqeynta iyo faaqidaada ah istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddana waxaan mayga siinayaa Nuune, soo dhawow adigoo inoo soo koobaya. Waxaan ku jirnaa waqtigii gabagabada ahayd, maadaama muddo dheer kusoo jirnay ee live-ka waa gabagabo. Marka adigoo soo koobaya insha Allah, Nuune, gal insha Allah.
Waa idin salaama dhammaan intay dhegeysanaysaa codkii maqlaysaa ee Radio SSC Khaatumo. Horta anigu fikradeyda markaan iyo saa uma sii ridna, saa uma sii dheera. Iyo madaxweynahan waan jeclaan lahaa in marlaad soo laabto, maadaama meel fiican wax walba inoo marayaan, inagoo weliba danteena waxa inagu cashuurteena yar baynu ku horumarinay meesha.
Cid kale oo wax nagu darsatay saas ma jirto. Cid wax nagu darsatay anu ma garanayo. Waxaan meesha ka socdeen igu sawir bay ahaayeenoo marka cid wasaarado iyo inoo dhisaysa waxyaabo kale ma jirto. Marka madaxweynaha inuu labaad soo laabto baan rajayn lahaa, baan jeclahay. Haddii kale uu macnaha isbeddel kale yimaadana, dee waa isla meesheedii kaca kale wax ka sugaynaa. Marka dee dhammaantood waxaa dhammaan reer Khaatumaan waxaan u rajeynayaa horumar baa u rajeynayaa, waayo hadda waa bilow bay nahay. Yaan la isku fiirsan baan lahaa, yaan la isku fiirsan. Bilow bay nahay. Siyaasadahan iyo waxaan laba labalabaleeda inta waxbay nagama gelin. Innaga laba maamul dhexdood buu ku naalnaa, marka innagaa tan ka talinaa. Marka inaan la isku fiirsan, tanna dantiina ka dhex aragnay, tan oo dowladda dhexaan dantiina ka dhex aragnaayo, dee oo taa layna aqoonsaday. Marka horumar fiican baan rajeynayaa dhammaantiin.
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay Jamaal. Soo dhawow, kusoo dhawow stuudiyaha warbaahinta adigoo mayga qaadanaya, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Kobciye Media. Runtii nin dhalinyaro ah oo deegaankiisa wax badan maaragtay u ah, insha Allah deegaankana wax badan baad kusoo kordhisay. Arrinkan aad iminka qabatay ee waxa weeye iclaamkaas maaragtay dadku ay aaraa iyo ra'yo kala duwan isku weydaarsanayaan, waxay ka turjumaysaa sida deegaanka aad ugu heelantihiin horumarkiisa iyo wixii dani ugu jirto. Ka dhalinyaro ahaan maymay ka dhalinyaro ahaan waxaynu u baahannahay inaynu miidiyaha si wanaagsan u isticmaalo, sida iminka warbaahinta Raxanreeb Media. Qofkii maaragtay ra'yi guud haya oo caama oo dadka wax maaragtay dadka wax u tari kara oo dadka wax u faa'iideyn kara. Rag badan baa runtii yimaada oo ra'yiyo iyo afkaar kala duwan ku cabira, runtiina waa kuwa maaragtay togan oo wanaagsan. Dabcan way jiri karaan dad qofkii wax wanaagsan ka hadlaya dhaleeceeya, sida haddeer baa aan rag badan halkan kaga arkay. Taasina wax la qariibsan karo maaha, oo qofku sidiisa markuu wax wanaagsan uu ka shaqeeyo ama horumar ah ama ummadda dan guud u ah, ma waayo qof ka hor yimaada ama si xun u fahma ama heerkiisa aqoontiisa ama waayo aragnimadiisa ama maaragtay iska qof maangaaba lama waayo. Marka dadkeenu inuu isku duubnaado, wixii wanaaga ee maaragtay horumar u keenayana deegaanada SSC Khaatumo si guud dadku inay u wadaagaan, oo doorashadaa soo socotana maaragtay sidii ay si amniga ugu dhici lahayd looga shaqayn lahaa, iyadana in maaragtay laga doodo oo dadka aqoon-yahanka iyo social mediaha iyo platformska kale ay ka doodaan oo maaragtay si wanaagsan ay wax inoogu socdaan, aad bay muhiim inoogu taha. Intaa markaan ka gudbo, dadkan waxaa jira dad baraha bulshada si khaldan u isticmaala oo waxa weeyaan ummadda iska hor keena oo dadka isku dira oo dadka caaya. Qodobkan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, war Ilaahay ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo, dadka isku duub ummadda maaragtay isku duubnidooda iyo wanaagooda iyo wadajirkooda ha laga shaqeeyo. Waxa ugu muhiim.